Wargelin. Xarunta Cilmi Baarista iyo Daraasaadka ee Maqaasid waxa ay qabanaysaa shir cilmiyeedkii saddexaad oo sanadkan loo doortay in uu diiradda saaro doorka culimadu ku leeyihiin geeddi-socodka dib u heshiisiinta iyo adkeynta nabadda. Shirkaas oo lagu soo bandhigi doono cilmi baarisyo iyo doodo, iyadoo la filayo in laga soo saaro talo-bixinno wax ku ool ah. Shir cilmiyeedka saddexaad ee Maqaasid waxaa ka qayb qaadan doona culimo hormuud u ah ummadda Soomaaliyeed kuna xeel dheer shareecada iyo maqaasideeda, xeeldheerayaal arrimaha dib u heshiisiinta iyo nabadeynta, cilmi baarayaal iyo qalinleyda ku xeel dheer ka hortagga colaadaha, xasaradaha iyo nabadeynta. Sidoo kale, shirka waxaa qayb ka ah matalayaasha ururada bulshada rayidka ah, kuwa maxalliga ah iyo kuwa dowliga ah. Nuxurka cilmi baaristani waxaa la soo gudbinayaa 20-ka Luulyo ilaa 22-ka Agoosto 2023. Sidoo kale, daraasadda cilmi baarista oo dhammaystiran waxaa la soo gudbin doonaa 20-ka Agoosto ilaa 25-ka Sebtembar 2023.